لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 238aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad ee Suuratu Shucaraa. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekeynay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircown dhex martay. Casharkeennan bilowgiisa waxaan uga sheekey doonaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kabacdi waxaa noogu imaan doonaa qisadii Nabiyullaahi Nuux, haddii aan ka gaarnana Nabiyullaahi Huudtiisiiyo ku xigta. Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu calayhim naba'a Ibraahim. Nebi Moxameda Ilaahay la hadlayaahoo Alla wuxuu yidhi: watlu, aqri, xabiibka Moxamed ahow, calayhim, gaaladii Quraysh korkooda waxaa ku akrisaa, naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisii iyo qisadiisii ku dul aqri. Qisooyinka ambiyada marka la iskama sheekeynaya sidii taariikhaane, waxaa la rabaa in lagu cibro qaato. Id waqtina warkiisa ku dul aqri, qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabihiis uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii, maa tacbuduun, maxaa caabudaysaan? Waxaan aada caabudaysaani maxay yihiin asnaamtan iyo waxaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen aabihiis Nebi Ibraahim aabihiis iyo qabiilkiis waxay ku yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaama, sanamyaal aan qoranaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal aan caabudaynaa, oo fa nadallu, waxaan ahaanaynaa, lahaa sanamyaalkii, caakifiina, kuwo ku dulnagi oo maalinkii oo dhan cibaadadeeda u fadhiya. Marka taas hore waa asnaamaa caabudaynaa, waa jawaabtii. Fa nadallu lahaa caakifiinana waa ay ku sifaanayaanoo waa iskula fiican yihiin oo khayr dad haysta ay iska dhigayaan, waa fan. Fa nadallu, waxaan ahaanaynaa, lahaa asnaamta, caakifiina, kuwa dulnagi oo ku ictikaafaya oo caabudayaan nahay yidhaahdeen. Nebi Ibraahim xujooyinkii uu ku bilaabo, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: hal yasmacuunakum, asnaamtaasi ma idin maqlayaan? Ma laga yaabaa inay idin maqlaan? Id tadcuun, markaa u yeeraysaan oo aada caabudaysaan oo aada baryaysaan, asnaamtu ma idin maqlayaan? Ha aw yanfacuunakum, mase idin dhibaya, idin anfacayaan oo dheef iyo faa'iide ma idin leeyihiin markaa caabudaan? Aw yanfacuunakum, mase idin anfacayaan markii aada caabudaan? Aw yaduruunakum, mase idin dhibayaan markii aadnan caabudin? Ha, ma idin anfacayaan markaa caabudaan, mase idin dhibayaan haddii aadnan caabudin? Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii oo gaalada ahaa ee Nebi Ibraahim kasoo horjeeda oo aabihiis la socday: bal iskaba dhaaf inayna caabudaan ee inayna anfacaan iyo inayna dhibaan, sidaas uma caabudayna annagu, ee wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaasheenii ayaan helnay, kadhalika, sidaas, yafcaluuna, ayagoo samaynaya. Ha, kadhalika, sidaas, yafcaluuna, ayagoo samaynaya ayaan helno, mithla ficlina, oo sidaasaan aabbayaasheena kasoo gaarnay ayagoo asnaamtaas dul fadhiya. Wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasheeniyaan helnay, kadhalika, sidaas, yafcaluuna, ayagoo samaynaya, aabbayaasheeniyaan kasoo gaarnay, marka waa ku daysanaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: afara'aytum, ka warrama, maakii kuntum aa ahaydeen, tacbuduuna, inaad caabudaysaan adinku, tacbuduuna, inaad caabudaysaan, antum adinku aad caabudaysaan iyo wa aabaa'ukum, aabayaashiina aad caabudaysaan, alaqdamuuna, ee horeeyey, fa inahum ayagu caduwun, cadow wey, lii, anigay cadow ii yihiin, ilaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ma ahan, waxa kaloo dhan cadow ii yihiin, waxaasoo dhan saas wuu yidhi. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: afara'aytum, ka warrama, maakii kuntum ahaydeen, tacbuduun, inaad caabudaysaan, antum adinku aa caabudaysaan iyo wa aabaa'ukum, aabayaashiinii, alaqdamuuna, horeeyey, fa inahum fa inahum, waxaas aa caabudaysaan, Oo sanamyaalkaahi caduwun cadow wey lii aniga ayay cadow ii yihiin. Mar hadday cadow ii yihiin ma caabudayo ilaa rabaalcaalamiina, caalamka rabbigiisa ma ahan. Caalamkan Allaha iska leh, Allahaasaa cadow ii ahayn oo aan caabudaya, keligiisaan caabudaya, wax kale cibaadada uma leexinayo. Allaha rabalcaalamiinkii uu sii tilmaamo, alladii Allahaasoo khalaqanii i abuuray oo abuurkaygaba Allaha iska leh ee koonkan i keenay, Allahaasaan caabudaya. Oo fahuwa Alla yahdiini, wuu i hanuuninayaa diinkii xaqa ahaa, iimaankii dhabta ahaa, waddadii toosnayd igu hanuuninaya. Waayahay, waladii Allahaasoo huwa asagu yutcimunii iquudinaya oo cunto isiinaya, wayasqiinii ina waraabinayo cabitaan isiinaya. Kowa Allaha i abuuray, haddana diinka xaqa igu hanuuninaya, haddana iquudinaya, haddana cabitaanka isiinaya. Waidaa maridtu, haddii aan xanuunsadana, fa huwa Alla yashfiini, asagaa i caafinaya. Fa huwa yashfiini, asagaa i caafinaya. Caafimaadka cidda bixisaahina waa asaga. Waladii Allahaasoo yumiitunii idilaya, huma yuxyiini inoolaynaya. Waa Allaha idila oo nafta wax ka qaada, hadhowna hadduu doono bacthiga isoo nooleynaya o isoo bixinaya. Waladii Allihii weeye atmacu aan damcayay an yakfira inuu dhaafo li aniga uu ii dhaafo khatii'atii gafkaygii uu ii dhaafo yowma addiini, abaalmarinta maalinkeedii, maalinka qiyaamo, Allaha inuu icafiyo aan rajada ka qabo Allahaas weeye. Ha, waladii Allihii weeye admacu aan damcayo an yakfira lii inuu aniga ii dhaafo khatii'atii gafkayga yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda, maalinka qof kasta ay wuxuu geysto la hor keenayo, maalinkaas inuu icafiyo Allaha aan rajaynayo wey. Ee sanamyaalkan aan waxba anfacayn ee aada leedihiin aabaheen aan kasoo gaarnay, aabayaashan aan kasoo gaarnay, waxba iima tarayaan. Nebi Ibraahim waa ducaysto, wuxuu yihi: Rabbi Ilaahow habli ii hibee xukman, xukm Ilaahu ii hibeeyo, cilmi iyo aqoon Ilaahu ii hibee, xukm Ilaahu ii hibeeyo, cilmi isii, waalxiqnii ugu dar bisaalixiina, dadka waa wanaagsan oo nebiyaasha ah Ilaahu igu daro, saalix nebi nebiyaasha kamida iga dhig. Hadda Nebi Ibraahim asagoo saalixiinta madaxdooda ku jiray oo khaliilullaahi ah ayuu ducadan kusii ducaysanayaa. Wajcal lii, Ilaahow ii yeel, lisaana sidqin, runtii carabkeeda, fil aakhiriina, dadka dambe dhexdooda Ilaahow carabka, yacni carab runa iigu yeelo, macnaha ammaan wanaagsan iyo taariikh fiican Ilaahow dadka dambe ii dhex dhigo. Hadda Ilaahayna waa aqbale. Diin kastaahi Nebi Ibraahim waa ammaanta, qolo kastaahi waa sheegataa, Yahuuda sheeganaysa, Nasaara sheeganaysa, muslimiintana hadda waaba yahayba. Waxa weeye ma kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Ilaahay waa kale. Ha, marka cid kastahay waa ammaanaysa. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, lisaana sidqin, runtii carabkeedii, yacni ammaan wanaagsana laga wadaa, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda Ilaahow ammaan wanaagsan ii dhex dhig. Ha, oo ummadaha imaan doona ilaa qiyaami saaca, Ilaahow carab runahoo ammaan wanaagsan Ilaahow ii dhex dhig. Wajcalnii, Ilaahow iga dhig uu yihi, min warahati jannati naciim, min warahati jannati naciim, kii la iskugu nicmaynayay jannadiisa dadka dhaxlaya Ilaahow iga dhig, oo dadka la siinayo jannada dhaxlaya Ilaahow igu dar. Ha, kii la iskugu nicmeeyey jannadiisa dadka dhaxlaya Ilaahow igu dar. Wakfir, Ilaahow dhaaf, liabii, aabbahay Ilaahow u dhaaf, inahu aaba kaana wuxuu ahaaday min addaaliin, kuwa baadiyoobay mid ka mida, oo waa waxaa sanamka caabudaya ayuu ku jira oo ugu horeeya, asagaaba samay jiraa la yidhaahdaa. Marka Nebi Ibraahim marka aabihiis u tooba dalbayo, intii aysan u caddaan inuu Ilaahay cadowgiisa yahay ayay aheedaa la yidhaahdaa. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, waa tii suuratu Tooba aan kusoo marno. Cadow Ilaahay markii uu yahay waa ka bari noqday. Ha, tanna ballanqaadkii ay uu u ballan qaadoon soo maraynay, can mawcidatin wacadahaa iyaah, tiiyuu oofinay. Ha, waqfir, Ilaahu dhaaf, liabii, aniga aabahayga Ilaah u dhaafo cafi, inahu aaba kaana wuxuu ahaaday min addaaliin, kuwa baadiyoobay mid ka mida. Marka intuusa u caddaana aheedaa la yidhaah. Qof gaalaa dembi dhaaf looguma ducay karo, laakiin waxaa loogu ducay karaa hidaayo iyo hanuuno, in Ilaahay soo hanuuniyo, diinta Islaamka soo geliyo. Walaa tukhzinii, Ilaahow ha ihoojin, aan Nabi Ibraahim yidhi, yowma yubcathuun, maalinka dadka lasoo bixinayo Ilaahow ha ihoojin oo ha ifadeexaynin Nabiyullahi Ibraahim uu leeyahay maalinkaas makhluuqa lasoo bixinayo, Ilaahow hay hoojinin. Maalinkaasi waa kee? Ilaahay baa marka nooga sheekaynayo. Ilaahay maalinkaas Nebi Ibraahim uu ka baryay inaan la hoojin ayaa Alla noo sheego. Alla wuxuu leeyahay: yowma maalin weeye maalinkaasi, laa yanfacu uusan waxba tari doonin, maalun hanti, walaa banuuna wiilalna aysan waxba tari doonin, ilaa man ruux maahane ata Allaha Ilaahay u yimid, biqalbin qalbi ola yimid, qalbigaasoo saliimin nabadgalay, gaalnimo ka nabadgalay, munaafaqnimo ka nabadgalay. Qalbiga muuminka aho nadiifka ahaa qofka haystaahi hantidiisa iyo carruurtiisu waxbay u tarayaanoo diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa ayuu u kaashanayaa, laakiin qofka kale waxba uma tarayaan. Ha, maalinkaas waxba uma tarayaanoo waaba la kala cararayaaho. Yawma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Marka waxba isuma tarayaan, inta kale way kala cararayaan. Maalkiina hadda waaba lagu qabsanayaaba. Waayahay. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyey a Alla leeyahay, lilmuttaqiina muttaqiinta ayaa loo dhoweeyo. Maalinka jannada dadka Alla ka cabsanaya loo soo dhaweynayo oo ay indhaha saarayaan, markaasay farxayaan. Intaysan jannada gelin ayaa farxad kasii buuxsamaysaa. Waburizat iljaxiimu, waburizat iljaxiimu, naartii jaxiimana waa lasoo muujiyey oo lasoo bandhigay, lilghaawiina kuwa baadiyoobo gaaladii loosoo bandhigo. Macnaha maalinkaas loosoo bandhigayo ayaa maaragtay weeye maalinka Nebi Ibraahim uu ka hadlaya maalinkaas. Marka ayagiina naartiyaa loo soo dhaweynaya, markaasay naxdin iyo ciqaab sii kororsanayaan markay arkaan intaan la gelinba ka hor. Waayahay, marka waa loo soo bandhigayaa jaxiimo oo loo soo muujinayaa kuwa baadiyoobo gaaladiiya. Waqiila waxaana laleeyahay lahum ayaga waxaa lagu leeyahay kuwii baadiyoobo oo gaaladii waxaa lagu leeyahay: ayna aaway maakii kuntum aa ahaydeen tacbuduuna inaad caabudaysaan? Aaway sanamyaalkii iyo wixii Ilaahay ka sokay aa caabudayseen oo lahaydeen nacbudu asnaama fanadalu lahaa caakifiin? Aaway aa laleeyahay. Marka aaway aa laleeyahay ma kuntum tacbuduun min duuni illahi, Ilahay ka soka aa caabudaysaan. Ayna aaway maakii kuntum aa ahaydeen tacbuduuna inaa caabudaysaan min duuni illahi, Alla ka sokay sanamyaalkii aa caabudi jirteen aaway? Hal yansuruunakum, ma idin hiilinayaan maantay oo cadaabka Alle man ka difaacayaan? Aw yantasiruuna, mase isu hiili karaanoo naftooda ma ka difaaci karaan? Ha, ayagu ma hiilisa karaan, dad kalese ma u hiili karaanoo dadkii caabudaya oo raacsanaa cadaabka ma ka difaaci karaan? Hal yansuruunakum, ma idin hiili karaan oo idin hiilinayaan? Ow yantasiruuna, mase hiilistaan ayagu? Fakubkibuu, waa la ridayaa, madax madax ayaa loogu ridayaa, fiihaa naarta dhexdeeda madax madax loogu ridayaa, hum kuwii oo maaragtay la caabudayay iyo walghaawuuna kuwa baadiyooba intaba. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama laleeyahay. Fakubkibuu, madax madax aa loogu ridayaa oo waa lagu gembinayaa, fiihaa naarta dhexdeeda madax madax loogu ridayaa, hum kuwii la caabudayay iyo walghaawuuna kuwa baadiyoobay oo wax caabudayay, ama maahane wixii wax caabudayay iyo kuwii la caabudaya naarta madax madax loogu ridayaa. Walghaawuuna wixii baadiyoobo o dhan oo gaaloob oo dhan oo Ilaahay ag maray, waddada xaqa ag mar oo dhanna waa lagula ridayaa. Wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisa, waxa weeye ciidamadii Ibliis oo dadkii Ibliis raacaa laga wadaa, atbaacdii Ibliis, wax allaala wixii Ibliis raacay insi iyo jinniba naartaasaa lagu ridayaa, ajmacuuna dhammaantood, ayagoon hal xaba laga soo tegin. Marka fakubkibuu, kuwii la caabudayaa naarta weji weji loogu tuurayaa, fiiha naarta dhexdeeda, hum ayaga oo kuwii la caabudayay iyo walghaawuuna kuwa baadiyoobo kuwaas caabudayay. Waxaa soo haray iyo wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiis oo dhan, insi iyo jinniba, cid kastoo Ibliis adeecday ayagana waa lagu ridaya, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxay leeyihiin fiiha naarta, qaaluu waxay leeyihiin Alla yidhi, gaaladii wey kuwii baadiyoobay ayaa waxay leeyihiin, walxaal hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay doodayaan, ay waxay leeyihiin sidaa soo socota. Qaaluu waxay leeyihiin dadkii baadiyoobay ee naarta lagu guray waxay leeyihiin, walxaal hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay doodayaan, ay waxay leeyihiin tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay. Yakhtasimuuna ay doodayaan, ayaga iyo kuwii caabudayaana doodaya, ayaga iyo kuwii ay caabudayaana doodayo. Markaasay waxay leeyihiin tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, in kunnaa waxaan ahayn lafii dalaalin mubiinin cad, Lafii dalaalin baadi mubiinin cad, baadi cadaan ku sugnaynay leeyihin. Hadda markaas baadiyaan ku sugnayn iyo waa lunsanayn iyo ma jirta, catawgaas waxba ma tarayo. Hadda la rabaa maskaxda in laga shaqeeyo oo qofku wixii hoojinaya oo Ilaahay cadaabkiisa u keenaya inuu ka fogaado. In kunaa waxaan ahaynay leeyihin, Allahan ku dhaaranaye, lafii dalaalin baadi mubiinin cad. Id waqti ayaan baadi ku jirnay, nusawiikum aan idinla sinayno, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aan idinla sinay, oo ayaga asnaamtii la hadlayaan oo la doodayaan, oo waxay leeyihiin markaan inta idin caabudnay aan rabbi idinla sinay. Yakhtasimuunada maca macbuudihim ahayd. Marka ayagaa waxay la doodayaan kuwii ay caabudayeen, markaasay waxay leeyihin waxaan qaldanayn oo baadi cad ku sugnayn markaan rabbi idinla sinay. Id waqti ayaan qaldanayn oo baadi cad ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, uunkan Allaha iska leh, markaan cibaadada inkula sinay markaasaan qalad galnay yidhaahdeen. Wamaa adalanaa, annaga namana baadiyeyn oo nama lumin, ila almujrimuuna, yacni cidda na baadiyeyso hanuunkii na ag marisay ma jirin, ila almujrimuuna, dembiilayaashii ma ahane, shayaadiintii iyo kuwii horeon ku daysano aabbayaasheeniya kuwaas weeye. Yacni shayaadiintii iyo kuwa madaxda ahon ku daysanay, dembiilayaashaasaa na baadiyeeyey. Ila almujrimuuna, dembiilayaashii oo gaaladii oo madaxda ahaa ah iyo shayaadiintii kuwaas waaweyn ayaa na baadiyey leeyihin. Famaa lanaa, annaga nooma ahaaninay yidhaahdeen, gacanna kuma hayno, min shaaficiina, kuwa noo ergeeya oo maanta aan ku badbaadno ma jirto. Muuminiintii dhexdoodiiyaa isu shafeecaya, malaa'igtiyaa u shafeecaysa, rusushiyaa shafeecaya. Marka muuminiintu sida ay dad u shafeeca helayaan oo Ilaahay ugu ergeeya, annagu ma lihin leeyihin. Famaa lanaa min shaaficiin, maanta cid noo shafeecda oo Ilaahay uu u ogolaanaya shafaaco ma jirto. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma haysanay leeyihiin, xamiimin dhow oo qaali ah, saaxiib qaaliyahoo dhow oo arrimaheena ka fakara. Maanta cid saaxiib ah oo na badbaadi karta oo Ilaahay annaga noo dhexdhexaadi karta ma jirto. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma lihin, xamiimin qaali ah ama dhow oo arrimaheena ka kurbooda. Falow ana lanaa, annaga muxuu noogu ahaa waaye, karatan laabasho, al haddaan heli lahayn hal mar laabasho, laabasho haddaan heli lahayn, Allo ya hal mar jaanisna siiyey leeyihiin, adduunyada aan u laabano. Falow ana lanaa, maxay noogu ahaa weyday, karatan laabasho, adduunyada aan u noqono, oo fanakuuna aan noqono, haddii aan laabano, fanakuuna aan ahayno, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Alla ma laabano adduunyadii hal mar ma nala celsho si aan mu'miniinta ugu soo biirno. Maxaa yeele mu'miniinta waa aragnaa maanta jannadii gelayaan, annagana cadaabkaana noo yaala. Falow ana lanaa, maxay annaga noogu ahaa weyday, karatan laabasho, oo fanakuuna aan ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka tirsan. Ina fii dalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan, Ilaahay wuxuu leeyahay arrinka qisada Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa ee laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan la aayatan, cibro qaadasho iyo waano iyo calaamo weyn oo awooddeena tusinaysa. Wamaa kaana aktharuhum, dadka inta badanna ma ahaanin, mu'miniina, kuwa mu'miniinahoo, yacni dadka Nebi Ibraahim waqtigiisii ahaa ama Nebi Maxamed kuwa waqtigooda ahaa inta badan mu'miniin ma ahan, waayahay kuwa rumaynaya ma ahan. Waina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, lahuwa alle alcasiizu, waa alla arrimihiisa u adag oo ciddii beenisa halaagaya, alraxiimu, naxariisa badanoo ciddii rumaysa u naxariisanaya. Kadabat, intaas waxaan kusoo dhamaynay Nebi Ibraahim calayhi salaam qisadiisi. Hadda waxaan galaynaa qisadii Nebi Nuux. Kadabad, waxaa beenisay, qawmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii ayaa beenisay, almursaliina, rusushii beeniyeen. Rusushii beeniyeen marka laleeyahay, Nebi Nuux kaliyahay beeniyeen. Nebi Nuuxa waqtigoodii waqti dheer la joogay, markaasaa iyadoo rusul badan ay beeniyeen ay ka mid tahay. Ama waxaa kaloo leeraha hal rasuul ciddii beenisaahi rususha dhan waa beenisay. Marka xugum ahaan saas weeye, rusushii beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen, qaala uu yihi Nebi Nuux lahum ayaga, qaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxu Nuux ahi, alaa tattaquuna, war miyaadna Alla ka baqayn uu ku yidhi. Alaa tattaquun, miyaadna Ilaahay ka baqayn? Maxaa ugu sharig yeelaysaan? Maxaa kayrkiis u caabudaysaan? Inii aniga oo Nuuxihi lakum idinka rasuulun, mid lasoo diraan idin ahay, amiinun, haddana la aamino, risaaladan la iisoo dhibay Waa la ii aaminay. Ha, waxba ma been abuuranayo, wax kuma darayo, wax kama jarayo. Ini aniga nuuxihi lakum idinka rasuuluna idin hay amiinun la aaminay. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo cid kale ha caabudinina. Wa atiicuuni, aniga adeeco, waxaan idiin sheegayo xagga Rabbi inka soo gaarsiiyey qaata. Wamaa as'alukum, anigu idinma weydiisanayo, calayhi xaqaan idin soo gaarsiiyey iyo tawxiidkii idinkagama rabo, min ajrin, abaalgud iyo qarash inkagama rabo. In ajriya, aniga abaalgudkayga iyo ajarka aan helayaahi ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Allah iskale ma ahana, cid kale korkeeda ma ahaanin. Allaan ka rabaa aniga ajarkayga. Mar haddaan wixii uu iisoo dhiibay faafiyey, Allah ayaa ii abaalgudaya, uu leeyahay Nabi Nuux alayhi salaam. Fattaqu llaha, ee Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, aniga ee adeeca oo isoo raaca, badbaadadiina iyo khayrkiina iyo wanaagiina aa ku jira. Waa lagu sii adkeyo, lagu celcelisho. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo xaqa diidaya: anu'minu, miyaan rumaynaynaa, laka, adiga miyaan kuu rumaynaynaa Nuuxa, watabacaka, iyadoo ay ku raaceen, al ardaluuna, dadkii hooseeyey, dadka hoose ee liita ee aan hantiilayaasha ahayn ee iska xamaasha, shaqaalihii hoose, kabatolayaashii, harqaanleydii, dadkii hoos hoose aa ku raacay yidhaahdeen. Marka shaqadii ku ceebeenoo waxay leeyihiin shaqooyinkaas liiliita dadka haysta aa ku raacay, dadkeenii sarsare kuma raacin. Ilaahay baa ka jawaabi doona. Watabacaka, waxaana ku raacay, watabacaka, iyadoo ay ku raaceen miyaan ku rumay karnaa annagu, al ardaluuna, kuwii hooseeyey oo liita oo shaqada hoose haysta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: wamaa cilmii, muxuu yahay, wamaa maxeebuu cilmii, aniga ogaantaydu u ahaaday iyo aqoontayda iyo ogaalkayda, bimaa kii aan ogahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay samaynayaan, waxay samaynayeen iyo shaqadooda aniga waxba igama gelin, la imana dirin. Hadday kaba tolaan, hadday bir tumaan, hadday dhar tolaan, hadday shaqo hoose hayaan, hadday xamaali madaxooda ku xamaashaan, hadday caana gadaan, hadday shaqo kastoo hoosey hayaan, aniga ima taalo. Ha, shaqadoodana waxba igama gelin, muhiimna maaha shaqadaasi ee qofka iimaankiisa iyo diinkiisa ayaa muhiima. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: wamaa cilmii, aniga maxay tahay ogaalkayga, bimaa kii aan ku cilmi leeyahay kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay samaynayaan, shaqo kuma lihi, la imana dirsan shaqadooda hore. In xisaabuhum, ayaga xisaabkoodu ma ahaanin waxa ay sameeyaan lagu xisaabahay, ilaa calaa rabbi, Rabbigayga korkiisa maahan, cid kale ma ahaanin. Allah ayaa xisaabaya hadday shaqadoodu xalaal aheed, hadday xaaraam aheed, dembi hadday galeen, haddayse gelin, xisaabtaas Allay u taallaa, aniga xisaabta ima taallo. In xisaabuhum, ayaga xisaabkoodu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, Rabbigayga korkiisa ma ahanin, meel kale ma ahanin. Low tashcuruuna, haddaad dareemaysaan in oo arrintu sidaas tahay, ma aadnan ceebayseen oo shaqadooda kuma ceebayseen ee iimaanaad yeela lahaydeen. Shaqadu marka inaysan muhiim ahayn ayay tusinay, yani iimaanka xaggiisa marka laga hadlayo, hebel shaqadaasu hayaa iyo taasu hay jira, waxba muhiim ma ahan, marba waxay hadday xalaal yihiin. Low tashcuruuna, haddaad og tihiin in arrintu sidaas tahay, ma aadna ceebaysan. Wamaa ana, aniga Nebi Maxamedan, aniga Nebi Nuuxihina ma ihiyuu yidhi, bitaaridi lmu'miniin, mu'miniinta mid cayrinaya oo raacdaynaya, oo waxay leeyihiin haddaad rabti inaan kula fadhiisano iska cayri kuwan masaakiinta ah oo ku rumeeyey, annaga aan kuu nimaadne. Marka Nebi Nuux wuxuu yidhi: maya, mu'miniinta ma cayrinayo, anigu ma raacdaynayo. In ana, aniguna ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya ma ahane, mubiinun, digitaankiisu cadyahoo ciddii ibeenisa ayaan naarta uga digayaa. Marka shaqadaydu ma ahan inaan idhaahdo qolo heble ila fariiso iyo qolo heble ha ila fariisan. Qaaluu waxay yidhahan markay xujooyidii oo dhan kusoo ogantay: lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan Nuuxow ceebaynta asnaamtaana ceebaynaysid iyo wax ka sheegeeda, haddaadan ka joogsan yaa Nuuxu Nuuxow, latakuunanna, waxaa ahaa doontaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo. Dhagax ayaan kugu dilaynaa ama hana kuwa cayda iyo lagu gamo ayaa noqon doontaa. Latakuunanna, waxaa noqon doontaa, min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo oo dhagaxa lagu garaaca noqon doontaa. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi ilaahow, ina qawmii, aniga tolkaygii, kadabuuni, way ibeeniyeen. Ilaah way ibeeniyeenoo hawshu dhagaxa lagugu dilayahay maraysa xaq kasta markaan u sheegay. Ee faftax, ilaahow xukun oo kala fur, beynii, aniga iyo wa baynahum, dhexdooda. Ilaahw na kala xukum oo na kala furfur, fatxan, furitaan iyo xukun, ilaahu na kala furfur oo na kala saar. Waman ma wanajinii, ilaahu iga badbaadi, iyo waman maciya, muuminiinta ila jiraba, waman maciya, kuwa ila jiraba, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, Ilaahowna badbaadi. Faftax, Ilaahow fur ama xukun, beynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda, fatxan furitaan iyo xukun cad Ilaahu noo kala saar. Wanajini, Ilaahu i badbaadi, waman maciya dadka ila jirana Ilaahu badbaadi, oo min almu'miniina mu'miniinta ah, muminiinta ila jirtana Ilaahu badbaadi. Ilaahay wuxuu leeyahy faanjaynaahu, Nabi Nuux waa badbaadinay, waman macahu dadkii la jirayna waa badbaadinay, fil fulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay, doontii almashxuuni la buuxiyey, doontii Nebi Nuux samayse la yidhi ee xayawaan kasta zawjayn ka qaad la yidhi, ee dadka iyo xayawaanaadkii kale laga buuxiyey, doontaasaan ku dhex badbaadinay. Fil fulki doontii aan ku dhex badbaadinay almashxuuni ee la buuxiyey. Uma intaa kabacdina aqraqnaa waxaan halaagnoo maashaynay bacdu markii Nebi Nuux iyo qoladiisii aan badbaadinay albaaqiina intii soo hartaan halaagnay aa laleeyahay. Uma aqraqnaa waxaan halaagnay bacdu markaan badbaadinay Nebi Nuux iyo muuminiintii raacday kabacdi albaaqiina intii soo hartay ee gaalada ahayd ayaan halaagnay a alla leeyahay oo qoomkiisii. Ina fii dalika arrinkaas waxaa ku sugan Nebi Nuuxoo la badbaadsiiyey muuminiintiisii iyo intii beenisoo la halaagay waxaa ku sugan la aayatan cibro qaadasho iyo qofku wuxuu ku u daliishada awoodda Ilaahay. Wamaa kaana akharuhum dadkii Nebi Nuux waqtigiisii joogay intooda badan ma ahaanin mu'miniina kuwa rumaynaya ma ahaanin. Wa ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamedahow lahuwa alle alcasiizu waa alla arrimihiisa u adag oo ciddii beenisa halaagaya aan ka baqayn in loo dabagalo, alraxiimu naxariis badanoo ciddii rumaysa u naxariisanayo badbaadinaya. Intaas waxaan ku dhammaynay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Hadda waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoladiisii. Kadabat waa ay beenisay Caadun ree Caad almursaliina rusushii beeniyeen. Mar kastaba ambiyada waxaa nala kaga sheekaynayaa inaan ku wacdisano oo ku waansano oo ogaano ciddii halaagsantay sababtay ku halaagsantay iyo ciddii badbaaday sababtay ku badbaaday. Kadabad way beenisay Caadun ree Caad almursaliina rusushii beeniyeen. Hadda nebiga loo soo diro Huudahay beeniyeene, qoladii hal nebi beenisaahi waxay ka dhigan tahay iyadoo rususha dhan beeniyey. Id waqtiyay rususha beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Huudu nebi Huudihi alaa tattaquun, war miyaanan Alla ka baqayn? Maxaa cid kale u caabudaysan asaga kaliya caabuda? Haye, inii anigu lakum adinka waxaan idin ahay rasuulun rasuul amiinun la aamino, waxyiga iyo xaqa la iisoo dhiibay loo aamino. Fattaqu llaha ilaahay ka baqa, wa atiicuuni anigana i adeeca, oo waxaas aan idiin keenay oo diinka ah igu adeeca oo tawxiidka alle iyo daacadiisa ah. Wamaa as'alukum idinmana weydiisanayo calayhi xaqii aan idinsoo gaarsiiyey iyo diinka min ajrin wax ujro iyo qarash iyo abaala idin kagama rabo. In ajriya aniga abaalkayga iyo ajarka aan helayahay ma ahaanin ilaa calaa rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda maahane meel kale ma ahaanin, Ilaahay baan ka rabaa. Waayahay, atabnuuna ma waxaad dhisanaysaan bikulli riicin meel kasta oo sare ma waxaa ka dhisanaysaan aayatan calaamad dhis sare ee dadka calaamad u ah oo dadka ay maraan miyaa iska dhisanaysaan? Tacbathuuna adinkoo cayaarayo dadkii soo maraya ku cayaarayo ku jees-jeesaya. Atabnuuna ma waxaad dhisanaysaan bikulli riicin meel kasta oo sare aayatan aayad dhismo yacni calaamad dadka maraya u ah. Tacbathuuna xaalaad tihiin kuwa cayaarayo dadkii soo marayay ku cayaarayo ku kajamayo kuna jees-jeesaya. Ko watattakhiduuna ma waxaana samaysanaysaan masaanica barkado, barkado biyaha lagu shubto miyaa samaysanaysaan? Lacallakum si aad takhluduuna u waartaan, yacni si aad u waartaan miyaad u samaysanaysaan barkado biyaha? Watattakhiduuna ma waxaana samaysanaysaan masaanica barkado biyaha lagu shubto lacallakum waxaa mudantihiin, yacni saa aaminsantihiin, takhluduuna inaad waartaan, si aad u waartaana u samaysanaysaan. Waidaa batashtum markii aad qabataan, haddaad doontaan dad inaad qabataanna, waidaa batashtum haddii aad qabataan oo yacni haddaad doontaan inaad qabataan qof dil ama garaac qof idinka soo horjeedo wax un aa ku qabateen, haddaad doontaan inaad qabataan, batashtum waa qabataan jabbaariina adinkoo naxariis laawayaal ah. Ha oo waxa weeye dadku markay dad ka soo horjeeda qabtaan ama maxaabiista Hadday xataa garaacaan way u naxaan oo way u dhimriyaan, laakiin adinku naxariis laawayaala tihiin, waaba ku macaansataan u leeyahay. Waxa weeye dhibka khalqiga Ilaahay badashtum waa qabataan, jabbaarina adinkoo naxariis laawayaalho wax turida aan lahayn ee madax adagoo xaqa ku tumanaya. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuni, aniga adeeca, oo waxaan idinla imid oo tawxiidkii iyo risaaladii iyo daacadii Allah igu adeeca. Wattaqu llaha, wattaquu, kana cabsada, aladii allihii amadakum idiin kordhiyey bimaa tacmaluuna, waxa aad bimaa taclamuuna, waxa ogtihiin. Allah nicmada ogtihiin idinkugu nicmeeyey, aladii amadakum idiin nicmeeyey oo idiin kordhiyey bimaa taclamuuna, waxa aad og tihiin oo taqaaniin ood la socotaan, Allaha idinkugu nicmeeyey, Allahaas ka baqa. Oo maxay tahay amadakum? Alla wuxuu idinkugu nicmeeyo, idin dheeraad idiin siiyo, idiin kordhiyey biancaamin, nicmooley, geelii iyo arigii lo-dii, iyo wa baniina, wiilal ayaa Alla idinkugu nicmeeyey, xoolo nicmooley ah iyo wiilal kow, iyo wa jannaatin, beero, beerihii aseendooyinkaha qudaarta lahaa, iyo wa cuyuunin, ilo biyo ah ayaa Alla idinkugu nicmeeyey, ha ilo webiyaal. Inii anigu akhaafu, waan baqayaa, calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalinka qiyaamo. Oo adduunyada maaragtay, adduunyadana maalin waa la idin ciqaabi karaa, aakhirana waa la idin ciqaabi karaa. Adduunyadii marka waa la ciqaabay, waa tii dabaysha lagu salladay, waxa weeye alriixu alcaqiim, aakhiradiina kii weynaa sugaya. Cadaaba yawmina inkaga baqayaa maalin cadaabkiis, cadaabka maalinkaasoo cadiimin weyn. Markii intaas uu wacdiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, jawaabtu soo inay islaamaan ma ahayn? Waatan jawaabtoodii. Qaalo waxay yidhahdeen qowmu Nuux, qowmu Huud, waa Huud, Nabiyullahi Huud markuu wacdiyey meeshay ka islaami lahaayeen, qaaluu waxay yidhahdeen qowmu Huud: sawaaun waxaa siman calaynaa korkeenna awacadta inaad wacdisid am lam takun iyo inaad ahayn min alwaacidiina kuwa wax wacdinaya. Yacni wacdisayaa ama ha wacdinaa, annaga nama qusayso, kuma waantoomayno, warkaagana ma fartoomayno. Am lam takun inaad ahayn min alwaacidiina kuwa wacdiya, waa isku kaana mid, wacdi ama ha wacdin. Intaas waxay ku dareen: in haadaa kanina ma ahaanin warkan aad sheegaysidood Alla ka cabsadaya waxa aa leedahay ilaa khuluqul awaliina, dadkii hore dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii maahan, wax kale ma ahan. Dadkii hore saa u dhaqmi jiro, warkaas daldali jiray. Ilaa khuluqul awaliina, kuwii hore caadooyinkoodii, dhaqankoodii, dabeecadahoodaa saas ahayd. Ama ilaa khalqul awaliina, kuwii hore been abuurkoodii maahana, wax kale ma ahan, waa been abuurkaasay samay jireen. Qolo kastahay waa laydin halaagayaa, waa laydin ciqaabaya, waa laydin soo bixinaya, warkaasay noola imaan jireen dhihi jira. Marka khuluqu waa dabeecad, khalqina waa ikhtilaaq, yani been abuurashay ka wadan. Dadka hore hadalladaas been abuurka dhihi jiray leeyihin, ha oo bacthigii waxaas sheegi jiray leeyihin. Wamaa naxnu anaguna ma ihinay yidhaaheen bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Cadaabka aa sheegaysid, cadaaba yawmin cadiimtaa sheegaysid, maba arkayno. Fakadabuuhu, Nebi Huud way beeniyeen oo cadaabkii wixii oo dhan ayay ku beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waan halaagnaa Alla leeyahay, dabayla lagu soo diro lagu halaag. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan halaagan qowmu Huud la halaagay iyo Nebi Caad oo maaragtay Nebi Huud oo la badbaadiyey iyo dadkiisii, waxaa ku sugan la aayatan, aayad iyo cibro qaadasho iyo calaamo awoodda Alla tusinaysa. Wamaa kaana akharuhum, dadka intoodii badnaa oo markii Nebi Nuux, Nebi Huud waqtigiisii joogay iyo kuwa Nebi Maxamed intaba, badankoodu ma ahanin mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamedahow, lahuwa Alla alcasiizu, Alla arrimihiisa u adag weeye, ciddii beenisa halaagaya, cidna aan uga baqayn, alraxiimu, naxariis badanoo ciddii rumaysta badbaadinaya, aakhirana u naxariisanaya. Intaasna waxaan ku dhamaynay qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisii. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.